السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: أيها الناس، عليكم بذكر الله فإنه دواء، وإياكم وذكر المخلوق فإنه داء. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku xamdinaynaa walaalayaal. Habeen jimcaha oo barakaysan, masaajidkaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay ee cibaadada Ilaahay loo dhisay, Allaha nagu kulansiiyey baa mahadleh. Runtii jazaakum allahu khayran. Culammadu wayna la joogtaa, akhyaarteennii, akaabirteennii, culimmadeennii, laakiin annagu waxaan u imanay keliya ama nii soo ziyaaranay in aan isbaraarujinno uun. Almawcidatu tadkiratun lilcaalimi wa tacliimun liljaahili baa la yidhi. Almawcida hadday meeli ay ka dhacdo waano iyo naseexo, caalimkana waxay u noqonaysaa tadkiro oo cilmigiisii baa la xasuusinayaa. Jaahilkana waxay u noqonaysaa diinbarashay u noqonaysaayo cilmi ka maqnaa buu ka faa'iidaysanayaa majliskaas. Innakuna waxaan nahayba insaan. Insaan macnaheegu waa kii ilowshaha badnaa. Insaan, bani aadam, bashar. Insaankaasi mar walba wuxuu u baahan yahay in la xasuusiyo oo la baraarujiyo. Oo Qur'aanka dhan baa Ilaahay ku sheegay inuu yahay xasuusin, in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku sheegay inuu yahay mudakir, xasuusiye. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Maxaa bani aadanka markaa la xasuusinayaa? Bani aadankan waxaa la xasuusinayaa ballankii ay horay u galeen ee ahaa inay Alla keligii ay caabudayaan. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa an taquuluu yowma alqiyaamati inna kunna can hada ghaafiliin. Aadam calayhi salaam markii aabbaheen la abuuray ee arlada loo soo dhaadhiciyey Jabalu Nucmaan, halka Carafaad ay ku taallo, halkaa Nebi Aadan calayhi salaam oo ku sugan ayaa Ilaahay jalla wacalaa dahriga Nebi Aadan ayaa Ilaahay ka soo qabtay arwaaxda awlaaddiisa. Markaasaa hortiisa lagu sheedhiyey buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay ballan wuxuu ka qaaday arwaaxda basharka oo dhan oo hal qof uunan ka maqnin ruuxdiisu in uu yahay Allaahu rabbulcaalamiin, Rabbiga macbuudka ee cibaadada mutaystay inuu yahay buu ballan Ilaahay ka qaaday, uuna qirsiiye Ilaahay, fa ashhadahum calaa anfusihim. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: anu rabbigii ini uumay ee ini arsaaqayay ee iska kiin lahaa miyaanan ahayn? Qaaluu balaa bay idhahdeen kulligood. Ballankaasaa bini aadamku ay soo galeen inay Ilaahay jalla wacalaa keligii ay caabudayaan oo keligii ay adeecayaan oo keligii ay baryayaan oo keligii ay isku dhuldhigayaan oo keligii ay baahidooda u sheeganayaan. Ballankaasi bini aadamku way soo galeen.
Laakiin arladan markay yimaadeen basharkii iyo bini aadankii arlada ay yimaadeen, qof walba mujtamacii iyo bii'addii uu ku barbaaray ayaa saamaysoo beddeshay. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa ima abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ilmo kasta oo dhasha, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fitrada islaamka ayuu ku dhalanayaa, ama labadiisa waalidunbaa xagga yahuudiyadda u qaadayo yahuudi ka dhigaya, ama labadiisa waalidunbaa nasraani ka dhigaya, ama labadiisa waalidunbaa majuusi ka dhigaya, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha yar kolba mujtamaca uu ku dhex barbaaro sida ay yihiin buu markaa ilmuhu uu noqonayaa. Ama qof kastoo adduunka yimiday wuxuu dhalanayaa isagoo qaba fitraddii saliimka ahayd ee ahayd fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illaah, dalika addiinu alqayim. Fitraddii toosneyd ee ahayd inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu keligii uu yahay macbuud kala baryo ee la weyneeyo inuu asaga yahay, fitradda iyagoo qalbigooga ay ku jirto ayay bini aadamku adduunkana yimaadeen. Laakiin kolba mujtamaca qofkuu ku dhex barbaaro ayaa marka qofka bini aadamka saameyn iyo raad ku yeelanaya. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Marka bini aadamkii ballankii Ilaahay uu la soo galay arlada markay yimaadeen, badanaa ballankii way iloobeen, way halmaameen. Raxmatan minhu jalla wacalaa, Ilaahay isagoo bini aadamka u naxariisanaya oo mar walba addoomihiisa khayr u khayr miraya oo jecel, ayaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu u soo dejiyey kutub, waxauna u soo diray maaragtane ergo. Boqol iyo intaasoo kun oo nebi oo 300 iyo dhowr iyo toban rusul ay ahayd, iyo intaasoo suxuf iyo intaasoo kutub oo shareecada oo Ilaahay jalla wacalaa bini aadamka uu samada uga keenay ayaa Ilaahay bini aadamkan u soo diray, si bal bini aadamkan ballanka Ilaahay ay la galeen aynan u halmaamin ay mar walba u xasuustaan. Oo qur-aankii aayaadka Ilaahay lagu garta bay culimmadu yidhahdeen waa laba aayadood. Midna waa middan inala hadlayso, waa qur'aankii. Midna waa middan maaragtaane aan arkayno, aayaatullaahi almanduur iyo aayaatullaahi almantuuq. Aayaadkan mantuuqa waa qur'aankan weeyaan. Haddaad qur-aanka u fiirsato, 80% qur-aanku wuxuu bayaaminayaa Ilaahay cadamadiisa iyo nolosha dambe ee weyniga badan buu qur-aanku ka warramayaa. Juscamo oo keliya 19 meelood baan u malaynayaa inay tahay Ilaahay inuu ku sheegay inuu cirkiga dhulka isagu abuurtay. Hal maroo keliya hadduu sheegan lahaa way ku filan tahay xujo, cid Ilaahay ku haysatana ma jirto. Laakiin limaada Allah caza wajalla muxuu ugu celcelinayaa uu leeyahay cirkiga dhulka aniga abuuray? Waxaa lagaa dhaadhicinayaa towxiid. Ilaahay horta garo, Ilaahay macrifo Ilaahay dhaba u garo. Haddaad Ilaahay garata markaa inaad adeecdaa kuu dhib yaraan. Marka bini aadamkin muhiimadda ugu weyn adduunka loo keeno waa inay Ilaahay aynan iloobin. Waxaan adduunka aad arkayso oo dhan waa ikhtibaar, adaa lagugu eegayaa. Nin saalixiinta ka mid a inankiisa markuu la dardaarmayo wuxuu ku lahaa, laba weligaa ha iloobin buu ka yidhi, labana weligaa ha xasuusan. Lacalahu Luqmaan Alxakiim inuu ahaa. Marartu bikaiirin min alambiyaa buu yidhi, nebiye fara badan ayaan suxbad la soo yeeshay majaalistoodii, 8 mas'ale ayaan ka soo faa'iidaystay buu yidhi ee iga bara inankaygiiyow. Haddaad salaadda aad tukanaysana qalbigaaga ilaali, dad haddaad la fadhidana carabkaaga ilaali, cunto haddaad cunaysana calooshaada ilaali, aqal dad haddaad gashana indhahaaga ilaali buu ku yidhi. Haddaad salaad tukanaysid qalbigaaga ilaali, oo qalbigaagu yuunan meel kale u jeesane, qalbigaagu salaadda dhexdeeda ha ku mashquulo Allah casa wajal, allahaad hor joogto qalbigaaga ku mashquuli. Dad haddaad la fadhidana wuxuu ku yidhi carabkaaga ilaalso, aqal dad haddaad gashana indhahaaga ilaalsho, cunto haddaad cunaysana maaragtaane calooshaada ilaalso. Labana weligaa ha iloobin buu ka yidhi, labana ha xasuusan. Labada uu ku yidhi ha xasuusan waa labadee? Dadka wanaagga aad u samaysid weligaa ha xasuusan buu ku yidhi, dhibaatada adiga ay kuu geystaan ha xasuusan buu ka yidhi. Ithnaani laa tansaahumaa wa ithnaani laa tadkurhumaa buu ka yidhi. Laba weligaa ha xasuusan, haba hadal qaadinba. Ixsaanaka ila annaas wa isaa'atuhum ilayka, wanaagga dadka adu aad u samaynaysid Weligaa ha xasuusan. Haddaad ummadda aad wanaag u samaynaysid, Ilaahay dartii ugu samee. Haddaad cilmi baraysid, Ilaahay dartii u bar. Haddaad u ixsaan samaynaysid, Ilaahay dartii ugu samee. Haddaad u shafeecad qaadaysid, Ilaahay dartii ugu shafeecad qaad. Haddaad wax dayminaysid, Ilaahay dartii u daymi. Waxaad dadka u qabanaysa wanaaga, marka u horraysa waa inaad u qabataa Alla dartii. Dhibaatada dadku ay kugu sameeyaanna weliga ah xasuusan buu ka yidhi, iska ilow. Waxaad ahaataa saliimu sadri, qof qalbigiisu mar walba uu yahay nadiif. Dadka ixsaankaad u samaynaysid, haddaad mar walba aad dadka ka sugta inay abaal ku celiyaan, waxaad noqonaysaa inaad waxaad halis u tahay inaad ku dhacdo mannaan, gallad sheegta inaad noqoto aad halis tahay. Gallad sheegte, gallad sheegtana waayo oo Ilaahay. Saddex waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay maalinka qiyaamaha saddex la hadli maayo, xaggoogana Ilaahay daymooni maayo, dembina Ilaahay ka dhaafi maayo, cadaab kulul oo daranna way leeyihiin. Saddex jeer buu nebigu erayadaa ku celiyey. Abudar Alkhifaari ayaa yidhi: "Khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Way hoogeen wayna khasaareen, kuwaasi ayay yihiin, Nebi Allow noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: "Almannaan, waa ka dadka u gallad sheegta," buu rasuulku yidhi. Gallad sheegte, qofka mar walba dadka yidhahda: "Waxaasaan kuu sameeyey anigu, waxaabaan kuu qabtay, anaa magaalada ku soo geliyey," mid sidaa ku lahaa. Mid kale mid buu ku lahaa: "Anaa qof ka dhigay kan maad arki," buu yidhi, "dadka anaa qof ka dhigay," buu yidhi. Oo marka hore ma dameer buu amsa daayeer? Yani kalaam hadal yar oo basiida qofka si dhib yar uga soo baxaya, khatarna uu ku galaya qofka. Anaa sameeyey iyo anaa wax kaa dhigay iyo anaa dadka kugu daray iyo haddaan anu jirin maba jirteen iyo may. Waa inaad ahaataa marka u horraysaba haddaad ummadda wax u qabanaysa, Ilahay darti wax ugu qabo. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Ikhlaasku waa cajiib, Allah ina siiya ikhlaaska. Man camila camalan ashraka maci gayrii taraktuhu wa shirkahu, xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa. Man camila camalan, qofka camal sameeya adduunka dusheeda, camalkaasuu sameeyeyna aniga cid kale igu ladhay baa Ilaahay yidhi, ii shariig yeelay, camalkiisa iyo shirkigiisa qiyaamaha waan uga tagaa baa Ilaahay yidhi. Saddexda qof ee ugu horraysa uu nebigu sheegay sal Allahu alay wasalam ee naarta lagu tuuri doonana waa saddexdee? Waa caalim, waa taajir sakhi ahaa, iyo nin mujaahid ahaayoo loo malaynaya inuu diin u dhintay. Saddex camal oo waaweyn bay la imanayaan. Kan waa mujaahid buu ahaa, kana wuxuu ahaa caalim buu ahaa, ummaddu cilmiga barayo, qaari buu ahaa, kana wuxuu ahaa maaragtaane sakhi, maalqabeen ayuu ahaayo, xoolihiisa u bixin jiray. Saddexda camal ay la yimaadeen Ilaahay hortii, saddexda camalba waxaa ku ladhnaa maaragtaane shirki baa ku ladhnaa. Deedna markaasaa Ilaahay odhanayaa: "Aduu waad u dhimatay, waad soo dhimatay, laakiin aniga dartay umaad soo dhimane. In lagaa yidhaahda hebel waa nin dagaalyahan ayaad u soo dhimatay, waana lagu yidhi. Adiguna qaari baad ahayd, Qur'aan akhris fiican ama waacid ummadda wacdiye ayaad ahayd oo dadku ay hadalkiisa dhegaystaan. Wacdiga markaad jeedinayseed ummadda wax u sheegaysa ama aad wax baraysidna, aniga dartay umaad barayne, hebel waa nin caynkaasoo ummadda wax u sheego, carab fasiix fasiixi ayaa ha lagula yidhahdaa islahayd. Kanna waxaa la odhanayaa: adiguna nin maalka bixiyaad ahayd oo meel kastoo khayra xoolaha waad ku bixinaysay, hadday masaajid tahay, hadday madaaris tahay, hadday aytaam tahay, laakiin waxaad u bixinaysa waa hebel waa sakhi ha lagu yidhaahdo. Saddexdiinnaasi waa laynii yidhi adduunka dusheediiye, agtayda waxaad ku leedihiin waa naara, naarta ku tuura la odhan doonaa. Xadiidka Abaa Hurayra radia allaahu canhu markuu sheegi jiray, uu ooyi jiray, uu kici jiray, uu dhici jiray, waa la kicin jiray, uu ooyi jiray, uu kici jiray. Markay naftu ay ka bixi inay ka baxda halis u gaadho ayuu xadiidka nebigu ka maqlay uu sheegi jiray. Lilaahi waa inuu ahaadaa qofka muslimku. Waxaad dadka u qaban Ilaahay dartii ugu qabo. Waa inaad ku doontaa camalkaaga aakhiro, camalkaaga adduunyada ha ku doonin.